الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashan aynu maanta joognaa waa iskuulka Faarax Omar oo ku suntan hormuudka waxbarashada tacliimta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo laga joogo 19 sano kadib dayactirkii lagu sameeyey iskuulkan Faarax Omar, kuna beegnayd sanadkii 2016-kii, ayaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo kaashanaysa shirkadda waddaniga ah Hema Books ay hirgelisay in la mideeyo bugaagta wax lagu dhiganayo dugsiga sare iyo hoose dhexba, laakiin ta la mideeyey waa dugsiga sare. Kaasina waxa uu inoo suurtogeliyey in la helo buug laga duuli karo, ardaygu meel kasta uu joogo in imtixaankii ay wada fadhiisan karaan. Iminka galladda alle doorka aynu iminka taagannahay waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, oo ay tahay in aynu muxuu ahaye ka wada shaqayno. Annaga shirkad ahaan waxa ay shaqadayadu salka ku haysaa sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 2019-ka, waxa aan ku wareejin doonaa buug akhris ah oo muxuu ahaayey ka baxsan manhajka iskuulka Faarax Omar uu matali doono maamulaheeda Master Guuleed. Buugtaasi oo ka kooban 28 cinwaan, tiradooduna ay dhan tahay 241 buug. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inay noqdaan buugtaa aanu wadnaa inay noqdaan muxuu ahaayey buug ka caawin doonta ardayda inay sameeyaan baadhis. Ardaygu badanaa waxa uu xoogga saaraa siduu imtixaanka u baasi lahaa, laakiin marka uu dhowr maado oo kala duwan uu ka soo baadho casharkii, waxay ka caawinaysaa inuu ardayga u diyaariyo marxaladaha kasii sarreeya jaamacadda ilaa marxaladda uu gaari karo uu qofku inuu wax ummadda uu ku soo kordhiyo. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo macallimiintaba in ay ka qayb qaataan dadaalkaasi aanu wadno ee ah in waxbarashada Somaliland ay salka ay ku hayso horumarkeega uu ku hayo, taas oo ay iyagu roolkoogu tahay sidii ardayga loogu dhiirigelin lahaa inuu wax akhriska iyo waxbaadhista uu ku dhiirigeliyo. Run ahaantii barnaamijka in ummad wax akhrido oo waxbaadho la helaana waa barnaamij qaran oo u baahan in muxuu ahaayey dowlad iyo muwaadin iyo shicibba inay tahay inaynu qacanta isqabsannaa. Sidaa darteed waxaan iminka jaaniska uga faa'iidaysanayaa inaan maamula Guuleed aan ku wareejiyo kan aan tusaale ka soo qaato. Maamule, igala wareeg 200 oo ay idinku deeqday shirkadda waddaniga ah Hema Books.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Maanta oo bishu tahay 14 bisha December 2019, waxaa sharaf weyn noo ah in codsigii aan u gudbinay shirkadda daabacadda buwaagta ee Heemo ay si la yaab looga soo jawaabtay, annagoo ka codsannay inay maadaamaanu haysanno buwaagtii syllabuska ardaydu dhammaanteedna ay haystaan, inay naga soo caawiyaan bugaag kale oo reference ah oo aanu libraryga iskuulka aanu maxay hayday dhigno, iyadoo aan bugaag badan iskuulka librarygiisa aanay oolin. Ilaahay baa mahad leh, maanta oo ay shirkaddu nagu wareejinayso 241 buug oo ah ka kooban dhammaan reference buugga ay ardaydu hadday tahay social iyo hadday tahay science labadaba. Waa tallaabo muhiima oo xagga horumarka loo qaaday, waa tallaabo mudan ku dayasho iyo in shirkaddani ay diyaar u tahay inay ummaddeeda wax ku celiso, maadaama iyadu ay manhajka soo daabacday, dhammaan ardayduna manhajka ay iibsato, inay bal dib ugu celiso ummaddii iyo ardaydii wax ka mida wixii ay ka iibsadeen. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shirkadda daabacadda bugaagta ee Heemo oo aan ahayn markii koowaad, runtii aan noqon dooninna markii u dambaysay, waayo waxyaabo badan oo kale oo aan ka codsannay oo iyana noo soo socdaa jira. Waxaa jira bugaag kale oo syllabuska ah oon u qaybinay dhammaan ardayda fourka ah. Wiiganna waxaan u qaybinaynaa ardayda threega, twoga iyo oneka, iyagoo bugaagtii noo wada yaallaan. Sidoo kale oo ay noo keentay hay-adda CARE Ay bugaagtaa keentay. Markaa run ahaantii aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa la ilaalin doonaa, waa la xifdiyi doonaa. Waxay noqon doontaa reference ay macallinka iyo ardayguba ay ka tix raacaan waxay ardayda u dhigayaan. Xiisadaha labka ah ee library-ga ardaydu ay galaanna runtii waxay noqon doontaa reference fiican oo maxay hayday ardaydu ay hesho. Buug kasta iminkaa la shaambadayn, serial number baa loo samayn, database-kii baa yaalla bugaagta, kaasaa la gelin. Waa wax haddii iskuulka maamulo kasta oo yimaadaa lagala xisaabtami doono inta buugee iskuulkaa la keenay iyo cidda keentay. Run ahaantii waan uga mahadnaqaynaa Heemo bugaagta ayna soo gaarsiisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka xigta waxaan halkan uga mahad celinaa shirkadda daabacadda bugaagta ee Hema Book, oo waxa weeyaan bugaag macnihi waxa weeyaan ardayda faa'iido u leh, waxa weeyaan soo gaarsiisay. Waanu ka guddoonnay, waananu u hambalayna. Waxaanu leenahay insha Allah shirkadda intaasun insha Allah iyuun dadaalkiinu noqonay dee wax ka badanna insha Allah waanu idinka sugnaa. Sida wax weyn aad ugu dhiirateena waanu idinka mahad celinaa insha Allah. Dhanka kale waxaan aad ugu mahad celinaa isagana maamulaha dugsiga, Guulada Yuusuf Aadi Iidaan, oo wax weyn isaguna dadaal badan sameeyey xaqiiq ahaan, oo iskuulka waqtigii loo dhiibay aynu ognahay xaaladdu iskuulka ku sugnaa, aqoon ahaan iyo nidaam ahaan iyo mid dhinac walba aynu ogeyn. Wax weyn xaqiiq ahaan maamulaha waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka badan wax weyn uu sameeyey, waxyaalaha badan uu iskuulka kusoo kordhiyey. Kule waxqabadkiisa lama soo koobi karayo. Isagana waan ugu mahad celinayaa. Shirkaddana insha Allah waxaan leenahay dadaalka insha Allah waanu waxyaalo ka badana waanu idinka sugnaa insha Allah. Waanu mahadsantihiin.